Soo dhawaada kheyray, sidaad daawanaysaan dagaalkii beelaha Ciise iyo Samaroon ay weli ka taagan deegaanada Xariirad iyo Habaas. Waa soo qaadan doonaa, waana falqeyn doonaa. Gabadha hadlaysa aad arkaysaana waxay gabadhaasi gubtay calankii Somaliland ayay dab qabatiisay, waxayna tirahday Ciise iyo Samaroon, Ciise iyo nimanka la yidhaahdo Isaaq waan isugu keena mid, waana la dagaalamaynaa. Marka calanka qaabkay u gubtay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Xamaasada iyo Samaroona lalaayay iyo arrimahay ka hadlayso waa arrimo iska, maxaa la yidhahdaa, caadi ah oo dagaalkii Ciise iyo Samaroon dhex maray ayay ka hadlaysaa, laakiin calankay gubtay ayaan rabaa inaan wax ka dhaho. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya hub aruursiga ka jiro deegaanada markaasi lagu dagaalamay, ciidamadii Somaliland oo halkaasi gaaray, xaaladdu aada u cakiranaya soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhimashadii dhaawaca meesha la kala marayo. Xaaladdu marba mar ka dambeysa way kasii daraysaa. Ugaaska beesha Ciise oo amray in lasoo qabto ugaaska beesha Samaroon, arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Xaaladdu meesha ay marayso meel sahlan ma ah. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey saameynta ay ku leeyihin Jabuuti iyo nimanka la yidhaahdo Etoobiya, saameynta weyn ay ku leeyihiin dagaalka ka socdo aagga Saylac. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaalkii shalay ka dhacay deegaanada Xariirad iyo Habaas inta udhexeyso ilaa iyo hadda uu taagan yahay. Xaaladdu way kacsan tahay. Xalay habeennimadii xataa waa la isku guurayey, dagaalo ayaa ka dhacay. Maanta dagaalo aan badnayn oo goosgoosa ka jiro. Marka dagaalkaasi wuxuu salka ku hayaa arrintii xeer Ciise, beelaha Samaroon iyo Ciise. Dadkii reer beeraleyda dhan waxaa kasoo ceersaday beesha Ciise, kasoo saartay aagga Xariirad ilaa iyo Habaas inta udhexeyso. Dhammaan waxaa waye shacabki waa soo qaxeen, waxaana la sheegay inaa markaa beesha Ciise halkaas ay la wareegtay. Samaroon dib ay isku abaabuleen, ayagana weerar rogaal celisa ayay qaadeen, halkaasi dagaalkii ayaa sii weynaaday. Marka hadda waxaa gaaray aaggaasi ciidamada Somaliland oo aada u tiro badan. Meeshii ayay tageen, meeshii la kala baneeyey oo cidlo ah ayay tageenba, oo maanta qof ay kale dad ay kala celiyaan meeshii ma joogaanba. Markii la arkay inay soo socdaan ciidamada Somaliland, waa loo sii baneeyey jidadka, meeshii ay tageen ciidamadii, raggii kalena ayagaas ugaarsanaya, duurka iska raadsanaya. Marka saas waxba laguma kala joojin karo. Dadkan way isla degaan gobolada Salal iyo Awdal, isku dhex jiraan, meel bay iska helayaan dagaalkoodu, meel bay isku dagaali karaan. Marka ciidanka Somaliland in hadda la kala dhex dhigo wax ka fiican in nabad la raadiyo, oo beelahan Ciise iyo Samaroon sida laysugu keeni lahaa la raadiyo ayaa nabad ayay ku fiican tahay. Laakiin ciidan aan waddadan kala dhex dhigay ama tuulada Habaasa lagu dagaalamaan dhigay, kadibna Xariirad iyo deegaanada kale laisku dagaalaya, wax sahlan ma aha. Markaan waxaan dhihi lahaa dagaalku sidaas kuma joogsanayo, dhibaataduna way sii badanaysaa. Gabadha calanka gubtay ee beesha Samaroon sheegtay sida ay tahay inay beesha Samaroon tahay sheegtay ayaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo. Dagaalka Ciise iyo Samaroon ka dhexeeyo waa dagaal laba beelood ka dhexeeyo. Caayda iyo kuleelkan waxaa ka keenaya waxay leedahay dadkayga la laayo oo dhibaato loo geystay. Taas kama hadlayno oo waa wax dhaca mar walba, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay calanka ay gubtay. Waan soo bandhigi weynay maadaama calankaas uu ku jiro ashaadinka markaasi, maxaa la dhahaa, ay ku gubtay calan ashaadinka dhex ashaadada dhex ugu qoran tahay ashaatinka ayay waxay sameysay dab qabadsiisay. Dhowr mar oo kala duwan oo arkay iyadoo la gubayo calanka Somaliland. Calanka Somaliland waxaa loo walba lagu gubi karaa haddii la gubayo intaa laga saara ashaatinka asagoo greenka iyo cagaarka iyo ah ayaa la gubi karaa, isagoo cagaarkii guduudkiisa inta la sameeyo markaas haddii la rabo calanka la gubi karaa. Laakiin calanku ashaatinku dhex jiro in dab la qabadsiiyo sax ma ah. Taas ayaan ugu digayaa beelaha Samaroon. Dadkii hore u sameeyena waa ugu digaya, arrin qalad waa arrintaas, arrin suuragala ma ahayn. Waa soo bandhigi weynay, inta ay hadlaysa keliya ayaan kasoo qaatay, maadaama calankii oo ashaadada ku qoran tahay inay hoos intay ka daarto taraq inay ku qabanayso. Arrintaas laga wanto waan dhihi lahaa. Dadku waa isdagaalaan, dagaalkuna waa dhamaadaa, wayna heshiiyaan, laakiin waxaa waye waxyaabaha ficilada ka dhalanaya ficil aada u qaab daran ah. Waxaa jira hub iyo sanad military aada u tiro badan oo soo kala gaaray labada beel, Samaroon iyo Ciise. Weliba hadda waxaa leeyahay isku fakfakanayaan oo weli inay dagaalamaan ay rabaan. Ciidanka Somaliland halkaas la geeyana weli waxay baadigoobayaan dadkii dagaalamay. Dadkana waa dad hubeysan, duurkay hore u galayaan. Ciidan markii loo diro meel maamul ama dowlad, ciidan haddii loo diro, ciidanku waxay aadayaan keliya jidadka iyo magaalooyinka ay tagayaan, laakiin baadiyaha ma aadayaan. Ciise iyo Samaroon oo dad baadiya degan waa jabhaday samaysteen, baadiya ku dagaalama, baadiya ku noolaanaya. Marka dad baadiyaha ku dagaalamaya adi waxba kama qaban kartid ilaa iyo dhexdhexaadin aad sameyso oo markaasi aad dadkan kale dhex dhigta mogiya, dadka duurka isku dhamaynayaan. Markaan waxaan dhihi lahaa Ciise iyo Samaroon ayaga walaalo ah, yaan la isku dirin. Etoobiya saameyn weyn ay ku leedahay dagaalkan, waxaa kaloo saameyn ku leh Jabuuti. Dagaalkan in la joojiyo wuxuu markaasi ku wanaagsan yahay beelahan isdhamaynaya in laga hortago. Haddii labadan beelo walaalaha issii dhameeyaan oo dagaalku sii socdo, waxaa dhici karto in xaaladdu intaa ka duwanaato, jabku oo intaan kasii bato, dhimashadu intaa kasii badato.
Waana arrin markaasi fool xun in laysku fiirsado laba beel oo walaala ah oo dagaalamayso, in laysku daawado sax ma aha. Waxaan ugu baaqayaa Jabuuti, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda federaalka Soomaaliya, nimanka la yidhahda Somaliland, dhammaan in arrintaas soo dhex galaan oo si deg dega wax loo qabto. Guddi isku dhafa inta loo diro labadan beelood ha la heshiisiiyo, go-aano deg dega oo qof walba markaasi siday tahay loo siinayo cadaalad ah ha lasoo saaraan dhihi lahaa. Haddii kale labada beel laysku fiirsado, wixii Soomaaliya ka dhici jiray ayaa kale ayaa dhacaya, waana wixii markaasi gobolada dhexe ee Soomaaliya laisku dhameyn jiray sidaan ogeyn, waa wixii Somaliland iyo isku dhameeyeen iyo Waqooyi Bari. Arrimahaasoo dhan marka waxaan leeyahay waa dhibaata ka imaan karta haddaana hadda beelaha la heshiisiin. Ciise hub fara badan iyo sanad military oo la soo galay, waa niman duurgal ah, waa niman duurka u dagaalamo. Samarona waa niman magaalo joog ah, intooda badan waa niman aqoon leh, magaalo joog ah. Dagaalka miigana waxaaba ku khatarsanba Ciise, oo mar walba dagaalka miiga nimankaas laguma gaaro. Oromaa ka yaabtay oo markaasi cagta ay mariyeen, Amxaara ka yaabtay oo cagta mariyeen, waxaa ka yaabay Tigray oo cagta mariyeen. Marka nimanka niman miiga ku dagaalamo waay, niman miiga ku dagaalamo ayay yihiin oo markaas sidaa lagu yaqaano. Markaana waxaan dhihi lahaa dagaalkan wuu sii socon karaa, wuuna joogsan karaa, laakiin sida hadda waxay yihiin qaabka ku joogsan lahaa wadadeeda laguma joogo, oo qof walba waxba iskusii soofeynaysa, iskusii diraysaa. Dadkan waa dad walaalo ah. Qorshooyinkan socdo iyo ooyinta iyo baroorta iyo waxaas dul socdana dee dhibaato intaan ka badana la gaari doonaa haddii hadda laga hortegi waayo. Cabdiraxmaan Cirana waxaa looga baahan yahay inuu ciidan meesha u diro, laba ciidanoo dagaalamaysana ciidan dhex kala dhex dhigto. Waxaa ka muhiimsan labadan beelood in la heshiisiiyo, nabadda markaasi la qaato. Sida lagu heshiisiin lahaana way fududahay, laakiin lama aadayo dhankaas, oo waxaa la rabaa inay beelahan sii dagaalamaan la rabaa. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladda gobolka markaasi Salal iyo Awdal, meesha ay ku dambeyso hub aruursiga ugu weynaa oo Boorama ka jiro, dhaawacyadii dhimashadii oo la kala jiitay. Waxaa la sheegayaa in 12 ay soo kala gaartay dhimashadii dhaawac isugu jiro labada dhinacba, oo markaasi dhibaatadu ay markaas weli ay taagan tahay. Dadka qaar waxay leeyihin beesha Ciise oo kale waxay sheeganaysaa in maxaa la dhahay ay dileen 40 in ka badan, laakiin waa war hal dhinac ah. Laakiin sida saxda ah warku waxay sheegayaan dhimashadii dhaawac marka laisku daro 12 kama badna. Shalay 25 la sheegay, laakiin haddana 12 haddana warbaahintu sheegaysaa. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa. Ugaaska guud ee beesha Ciise wuxuu amar ku bixiyey in lasoo xiro ugaaska beesha Samaroon, beesha Ciisena gacanta ay kusoo dhigto. Magaalada Boorama inta loogu galo gacanta lagu soo dhigay asagoo la wado loo keeno beesha Ciise ugaaskeeda, Ugaas Ciise, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim. Ninka lasoo xirayana waa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Dooti. Arrintaa marka waxay muujinaysaa oo arrin la yaab leh oo markaas ugaasyadiiba inay soo xirayaan hadday marayso, dee dagaalku intan wuu kasii badan karaa, dhibaataduna waa sii badan kartaa. Marka ishaa lagu hayaan dhihi lahaa soo xiritaanka ugaaskana dee dagaal iyo dhibaato iyo rafaada ka sukayo iska soo xir maaha. Beesha Ciise amarka ay bixisay oo ugaaska in lagu soo xiro ah, dee arrin hadda deg deg ku suuragelaysa ma ah. Markaan waxaan dhihi lahaa in ugaas la iska xiro, dadka la iska laayo, dadkan isbarakiciyaan, dhibaato markaas la dhex mariyo wax fiican maahan, ha laga waantoobo. Meesha ay ku dambeysa dagaalkaas iyo xeer Ciise iyo arrintiisana halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagnaa magaalada Muqdisho, waxaa ka jiro doorashooyinkii qof iyo codka, sida la sheegay maalinta berita ah oo Khamiisa ayay dhici doonaan. Waxaana ka socday magaalada inta badan bandow maalmeed, oo markaasi dadku isku socodkooda uu yaryahay, sida hore ma ahin. Qof walba waxaa malaysaa inuu u diyaar garoobayo inuu markaa guryihiis iska joogo maalinta berita ah, maadaama dadka badankood aysan kaararka wada haysanin oo dadka qaar ay kaararka haystaan. Codeyntana sidaas la rabo in markaa lagu qabto. Laakiin mucaaradka Soomaaliya arrinta aada u diidan ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn in doorasho qof iyo cod hadda ay ka dhacdo Soomaaliya. Si walba ahaataba isqabqabsigaasi u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradkana halkan ay ku daawan doontaan hadduu la yiraahdo. Marba marka dambeysana xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya way sii kordhaysaa, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u hartay 4 bilood iyo maalmo yar. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij limi kulma doono, amaan Allah.